Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij galabnimo waaye. Hayaabin, maxaa yeelay waxaa jiro kulamo galabtaa jiro. Marka seasonka markuu bilaawdo, jadwalkiina caadiga ahaa ee barnaamijkeena subaxnimo iyo keena galabnimo, mararka qaar markii Sabtigi Axad oo kaleeto waa macquul inuu dib u dhaco. Maxaa yeelay markay kusoo aadaan sida kulamo adag, sida galabta oo kale kulamo la ciyaarayo, haddii noqdaan kulamo Spanish kaleeto, Ingiriiska camal, Italy camal, Faransiiska camal, xitaa Jarmalka. Xalay marka hadduu barnaamijka soo hormaro keeni caadiga ahaa, waxaa macnamis markaas taagan ciyaara taagan oo la ciyaarayo. Marka waa kasoo hormariyey, laakiin waa galbaha Sabtiga iyo Axad oo kaleeto. Haddii laakiin aysan jirin, wuxuu imaan doonaa barnaamijka sida saxda ayuu ku imaan doonaa. Laakiin haddii jiraan kulamo la ciyaara galabta ciyaarayo, wuu kasoo hormari doonaa barnaamijkeena galabnimo oo wuxuu soo gali doonaa, wuu kasoo hormari doonaa, si markii dhammaada ciyaaraha haddana aan iskula fiirino kooxdee lagu dhegay, taadi maa lagu dhegay, tani Cabdi maa lagu dhegay, teedi maa lagu dhegay. Marka waa fiiri doonaa. Marka saaxiib, horta page noo follow gareeya oo like noo saar saaxiib. Mid kale YouTube noo soo booqda, subscribe noo saara. Mid kale saaxiib, waxaan aad niman iga mahadnaqayaa si YouTube maalmaha ay ruuxisaan YouTube-ka. Xaqiiqdii haatan waxaa haystaa 2.61. Waxay iga dhigan tahay anigoo haysto 2.61 milyan. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa qof aan ku shukrinin dadka kuma shukriyo Allah. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Marka waad kaga mahadnaqayaa. Still waxaad leeyahay, haddaad YouTube kaasoo horbaxo, subscribe noo saar oo like noo saar oo noo soo garsa awal saaxiibada sida adiga camal. Haddaa marka barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa xidiga dhowaan ku cusub naadiga Arsenal. Is ahaan ma ku cusbo, laakiin haatan wuxuu la ciyaari doonaa seasonkan kooxda waaweyn Arsenal. Waa da'yarka ee kasoo dalacay naadiga Arsenal. Waa xidig loogu magacaabo The New De Bruyne. Xitaa waxa ugu caan xitaa ciyaartoy naadiga Arsenal waxay ugu wacaan The New De Bruyne. Waa xidiga dhowaan lagu arkay kulamada saaxiibtinimo, xitaa sisi hore xitaa laba saddex kulmiya aad ku daawateen naadiga Arsenal. Waa kulmaani. Horta da'yarkan waraysi ugu horreeyey waxaa ka qaaday isla kabtanka naadiga Arsenal, Martin Odegaard. Maxaa yeelay xidiga Odegaard waxaa waaye waa kabtanka naadiga Arsenal. Waxaa marka wuxuu weydiiyey sida uu arko kamid ahaanshaha haatan kooxda waaweyn Arsenal. Marka waxaa wariyaha ahaa Martin Odegaard, laakiin waxaa ahaa wareystaha da'yarka The New De Bruyne. Horta xidigan qaab ahaan markii haatan lahay The New De Bruyne, micnaha De Bruyne hadda la yaqaano waaye, waaweynka waaye, jakatoor waaye. Waa xidigu xitaa ka qayliyey macalimu Ilka Caag, macalinka Liverpool ka baxay, Jurgen Klopp, oo xitaa dhahay waxaa soo kacay De Bruyne, waxaa moodaa uu dhahay inuu gilgilmay gebi ahaan waddanka Ingiriiska, keliya in la yidhahdo dhahay waxaa aalamiiteenayo De Bruyne. Marka De Bruyne markuu xilligaas uu yaraa aad looma qonin. Haata waxaa macquul inaa xiddigaa la yaaban tahay intuu yaryahay, laakiin markuu biri soo koro uu garoomada qabsado, waxaa macquul inaad tirahdid waaweynka. Marka waxaa dhex marta wareysi sheeko ah uu Odegaard wareysana xiddiga. Wuxuu weydiiyey: seed u aragtaa inaad haatan u sixin adiga Arsenal qandaraas cusub? Wuxuu yidhi: haddaan sifeeyo ama aa xitaa ka bixiyo farceli ka baxsho, ma qiyaasi karo wax aan ku farceliyo. Waxay ila mid tuhuu dhahay xitaa haddaan wax kasta aan sheeguu dhahay, aan dhaho way ku mahadsan yihiin, waa ku faraxsanahay, still wuxuu dhahay waxaa moodaayu dhahay inaan weli ahay mid aana ka mahad celin inay Arsenal haatan siska igu aamintuu dhahay inaan ka mid noqdo kooxda waaweyn. Wuxuu kaloo weydiiyey: rajadaadu weligaa ma ahayd inaad Arsenal ka mid noqotid? Wuxuu dhahay: yaraanteedii waxaa kusoo koray taageerada naadiga Arsenal, waxaan kusoo koray hanweynida naadiga Arsenal. Ma filin uu dhahay inaan intaas soo gaari karo, laakiin waxaa dhihi karaa uu dhahay inaan kusoo gaaray inuu hadafkeygii hamigeyga ahaa inaan noqdo xidig Arsenaala. Xitaa hadafkeygi wuxuu ahaa inaan mar kasta aa daawado naadiga Arsenal. Wuxuu dhahay haatan ilaa yaraanteed, wuxuu dhahay ma jirto hal cayaar ee Arsenal cayaarayso oo aana daawanin. Saa wuxuu dhahay u soo galay ama ugu aqliyeystay daawashada naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo weydiiyey: seasonka bilaabanayo seed u aragtaa adiga ahaan, ciyaartoy ahaan? Wuxuu sheegay inuu rajayn doono inuu heli doono chance aada u weyn, hadday noqoto u dhahay inaan ka ciyaaro Premier League.
Haddii dhinac ciyaar u dhahay sida FA Cup, sida Carling Cup. Waxaa kaloo weydiiyey qaab ahaan naadiga Arsenal waxaa ahayd uu dhahay nin yaraa uga imaaday ilaa ay haatan weeraa ka imaado u dhahay. Intaas wuxuu dhahay ma jiraa wax isbedeladay Arsenal? Wuxuu dhahay weli kuma arkin uu dhahay in Arsenal saa ugu soo aqliyeystay taageerideeda, tababarkeeda. Ilaa haatan wuxuu dhahay inaan maalin walba sii barto wax cusub mooye, ma arkin uu dhahay wax xitaa laba usoo laabanayo. Marka sheekada marka waxay dhex martay kabtanka Arsenal Martin Odegaard iyo da' lagu magacaabo Daniel De Bruyne. Waan arki doonaa inuu sii sakaan siiyo macalimuhu Arteta kulamo aad u badan xidigan iyo inuu siiyo kulamo aad u yar. Dhinaca kaleeto, isbuucan waxaa waraysi dhiibay Ashraf Xakiimi ee kabtanka hadda hogaaminayay xulka Morocco koobka Olombikada. Wuxuu sheegay waxaan jecel u qaado dhahay si weliba xadkabax eh, ama wuxuu dhahay waali u dhahay xulkii Morocco. Waxaa u jeclaaduu dhahay sida uu u jecel yahay Lionel Messi xulka Argentina. Wuxuu dhahay mar kasta waxaa arki doonta inuu dhahay anigu u cayaaraya xulkayga. Wuxuu dhahay Messi xitaa haddii Argentina ciyaarayso dhahay kulmo saaxiibtinimo oo looga wuxuu dhahay waa mid ku xaadiro garoonka xulkiisa. Maxaa yeele wuxuu dhahay wuxuu leeyahay jaceylka uu qabo waddankiisu dhahay. Anaata wuxuu dhahay kusoo muuqdu dhahay dadka Olombikada, xitaa haddii lagu dhahu dhahay 13 jirada xulka marka ay ciyaarayaan oo laakiin waxaad u ciyaarta inaad ciyaarto, wuxuu dhahay noqon doonaa mid xaadira. Wuxuu dhahay guushu ma lahan uu dhahay inay hal maalin kugu timaado ama laba maalin kugu timaado. Wuxuu dhahay Messi, wuxuu dhahay waxay dhaleeceeyaan Argentina, waxay ku dhaga hadlaan, waxay caayaan, waxay xumeeyaan. Maanta wuxuu dhahay waa midka dunida ay ugu jecel yihiin, cayaartooy kasta ayaan jecel lahaa Lionel Messi. Wuxuu dhahay Messi inta jeer uu xulkiisa imaaday uu ku hungoobay, wuxuu dhahay waxay ahayd laa cadnaa walaa xisaab. Wuxuu dhahay kama daalayo inaa xulkayga markasta aan matalo ama aan u ciyaaro. Maxaa yeele wuxuu dhahay jaceylka uu jecel yahay Lionel Messi xulkiisa Argentina ayaa anna wuxuu dhahay waxay iga tahu dhahay inaan jeclahay xulkayga Morocco. Wuxuu dhahay Lionel Messi waxa uu kasbaday qalbiyadooda iyo wuxuu dhahay maskaxdooda. Ani wuxuu dhahay waa kasban doonaa isagoo xitaa wuxuu dhahay marka hore u qaadin wax koob u qaadin u dhahay ayay jecel u qaadeen, iyagoo dhaleeceyn jiray, ayagoo xumeyn jiray, ayagoo ceyn jiray. Laakiin maanta wuxuu dhahay wuxuu ugu dambeyn u gacangeliyu dhahay Mondial oo ah World Cup. Wuxuu u gacangeliyu dhahay laba koob oo xiriir ah oo Koob America ah. Maxaa jira in ani xulkayga wuxuu dhahay mar uun gacanta u geliyu dhahay koob aad u weyn oo qiimo u leh. Dhinaca kaleeto waxaa kaloo isbuucan hadlay Samuel Eto'o Fils. Eto'o wuxuu ka sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo macalinkiisii hore Pep Guardiola. Wuxuu dhahay Pep Guardiola ayaa wuxuu dhahay noo soo dalacuu dhahay oo loo dhiibay naadiga Barcelona. Safara aadnuu dhahay oo waxaa aada America si wuxuu dhahay aan ugu cayaarno kulamo saaxiibtinimo. Annagoo isdiyaarin wuxuu dhahay Samuel Eto'o, adiga waxaa lagaa soo dalbaday Kazakhstan. Waxay ila noqotuu dhahay inuu ila kaftamaayo. Waxaa is dhuhuu dhahay amuu kula kaftamooyaa ee waxa dhabka ahayn. Wuu igu celiyuu dhahay waxaa lagaa dalbaduu dhahay koox kubadda cagta Kazakhstan ka dhisan, annana waxaa rabaa inaan ku iibiyo. Waxaan ku dhuhuu dhahay anigu haddaan ah ciyaartooy Barcelona, ogaabuu dhahay waxaan ahay midka adiga ku samata bixinaayo markay timaado garoon gudihiisa. Wuu ii yimaad markalu dhahay, wuxuu dhahay waa inaa lambarka wuxuu dhahay ka bedeltaa dhahay Thierry Henry oo aad siisaa lambarka 9aad, adiguna aad qaadataa lambarka 14aad ee Henry. Xitaa waxaa egasuu dhahay miyuu Henry ka dambeeyaa inuu soo bashgaareeyo Pep Guardiola? Waxaa ciyaar u dhahay kulmo saaxiibtinimo. Isla markii wuxuu dhahay anigoo fadhiya soo gal u dhahay, laba gool u dhashay dhahay. Isla kulanka kaleeto haddana wuu ifariisiyey, waa soo galay, saddex dhashay dhahay. Waxaan ku dhuhu dhahay Barcelona inaa macalin u noqoto dhahay, anigu Samuel Eto'o ayaa kaa dhigayo dhahay macalin heer sare ah. Igama harin uu dhahay. Kadib wuxuu dhahay waxaa u imaaday madaxa oo Barcelona u imaaday, heshiisaa galnuu dhahay, laakiin wuxuu ka shaqeynayuu dhahay in uu iga saarna adiga Barcelona. Waana halka mar aan aaminu dhahay inaa Pep Guardiola aan aamino waxay ahayd u dhahay halka mar aan la heshiiyey, laakiin wuxuu ka shaqeynayuu dhahay inuu iga saaro naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyn waxaa aad Inter u dhahay oo aan kula guuleystay Champions League, xitaa anigoo kabadi u dhahay isla naadiga Barcelona. Pep Guardiola wuxuu dhahay waa macalinka dunida ugu xun u dhahay, uguna furta markay timaado u dhahay, waana macalin neceb uu dhahay aniga iyo dhammaan ciyaartooyda kasoo jeeda qaaradda Afrika.